الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Walaalka muslimka ahow, ma jeceshahay inuu Ilaahay ku jeclaado? Walaashayda muslimadda ahay, ma jeceshahay inuu Ilaahay ku jeclaado? Jawaabtu waa nacam. Haddaad jeceshahay inuu Ilaahay ku jeclaado, waa inaad samaysaa wuxuu Ilaahay kugu jeclaan lahaa. Ilaahay wuxuu dadka ku jeclaadaa subxaanahu wa tacaala inuu cibaadadiisa iyo awaamirtiisana u hoggaansamo, taacadiisa uu la yimaado, nawaahida iyo wixii Ilaahay reebay iyo macsidana uu iska ilaaliyo. Dadka Ilaahay jeclaado magac bay leeyihiin, waxaa la yidhahdaa awliyo. Qof walbana wuxuu jecel yahay awliyo inuu noqdo. Awliyo macnaheedu waxa weeye arrintaada waxaa walaayo ku ah oo weli ku ah oo kugu xiriira oo aad ehel tihiin oo qaraaba tihiin oo ku dhowdahay Allah subxaanahu jala wacala. Ninkii doonaya markuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaraabadiisa noqdo, waxaa laga doonaya laba sifo oo awliyadu ay leedahay inuu la yimaado. Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Yunus: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaan araxiim, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wakanuu yattaquun, lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhirah, laa tabdiila likalimaati illah, dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilahay wuxuu leeyay dadka awliyada Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala ma aha dad murugoonaya aakhira markay tagaan oo ka murugoonaya wixii soo dhaafay oo haddaan saa yeeli lahaa saa shallayta uma taal. Mana aha dad walwalsan oo mustaqbalkooda ka baqayo cabsiya ay ku jirto. Waxay haystaan Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisii iyo raxmaddiisii iyo ridihiisii. Waxay ka mid yihiin min aladiina radia allahu canhum waraduu canhum, dadka Ilaahay ka raalli noqday iyaguna Ilaahay raalli ka ah bay ka mid yihiin. Marka baqdin lasoo socotana ma jirto. Waxaa laga baqaa wixii mustaqbala, shalayto iyo inuu ka tiiraanyoodo wixii soo dhaafayna uma taalo. Wuxuu sameeyey buu ku qanacsan yahay, Ilaahayna raalli buu ka yahay. Ma doonaysaa inaad noqoto qoladaas? Wuxuu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Laba sifaa lagaa rabaa: Ilaahay inaad rumayso, iyaduna laba shardi bay leedahay: Rabbi inaad rumayso, nebigana raacdo sala allahu alayh waali wasalam. Qodobka labaadna waxa weeye wa kaanuu yattaquun, inaad cabsi la timaado. Cabsidu sidii uu Cali bin Abi Taalib sheegay waxa weeye alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil walridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Qofka oo Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma, isagana ka cabsada, aakhirana u diyaar garoobo oo wax sahay qaata, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ilaahay wixii yaroo uu siiyana ku dhaqma oo ku qanca oo Ilaahay qismadiisa raalli ku ah. Ilaahay hadduu kugu yareeyana waa imtixaan, hadduu kugu badiyana waa imtixaan. Marna sabar baa lagaa rabaa, marna waxaa lagaa rabaa shukri iyo Ilaahay inaad ku mahadiso. Saas oo kale qofka marka mu'minka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey kana cabsada, weli Ilaahay wey. Sifaadka lagu kasbado waxaa ka mid ah oo weli Ilaahay lagu noqdo waxaa ka mid ah dikrullahi subxaanahu jala wacala. Qofku Ilaahay dikrigiisa gacanta ku haya, afka carabkiisa uusan ka fujin. Waxaan idiin sheegaya laba qiso oo labaduba mawthuuqa. Midi waa mid Qur-aanka uu ka sheekeeyo, qisadaas qisadii Yunus calayhi salaam. Ilahay wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wa ina Yunusa lamina almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falawlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fi batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le Yunus ambiyadu ka mid ah, intuu qoomkiisii ay wax maqli waayeen oo ka carooday buu iska tegey isagoon amar Ilaahay siin subxaanahu wa tacaala. Doon buu raacay, sahmi baa la sameeyey iyo qorituur, nibiri baa cayrsaday oo ka hari waayey. Marka waxay yaqaaneen dhaqana qorituur, saddex jeer in la qori tuuro, lambar la tiriyo, saddexdii jeerba nebigu ku dhacay. Marka in qofkaa loo tuuro, bahalkii bay u tuureen, wuu liqay. Mugdigii caloosha xayawaanka isagoo ku jira buu badda mugdigeedii la galay, mugdigii habeenna wuu la galay. Saddex dulumaad oo isdul saaran Ayuu kasoo dhex qayliyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, adiga mooye ilaah kale ma jiro, subxaanaka, xumaan oo dhan adaa ka nasahan. Aniguna waxaan ictiraafay dembigaygii." Dembigiisiibuu ictiraafay Ilaahay subxaana wa tacala. Markaasaa malaa'igtii waxay yidhahdeen: "Qawlun macruufun min cabdin macruuf wa min ardin gayru macruufa, wa min ardin gayri macruufa." Arla aan la garanayn qowl ka yeeraya, qowl kasta uu yahay qowl macruufa, qofka uu ka yeerayana qof macruufa uu yahay. Maxaa yeeley qofka Ilaahay barya oo Ilaahay xusa oo intaa hadloo Rabbi ku xiran, codkiisa malaa'igtaa barata, way xafidaan. Markii uu bilaabo dacwada ayay iyaguna la dacwoodaan oo Ilaahay baryaan oo yidhahdaan: "Ilaah u hiili." Marka waxay ku yidhahdeen: "Yaa Rabbi, qofkaas waa saas." Wuxuu ku yidhi: "Waa Cabdi Yunas calayhi salaam, addoonkaygii Yunas weeye." Markaase waxay dhaheen: "Yaa Rabbi, u gargaar. Markuu rakhaaga ku jiray iyo farxadda u haystay aduu ku xusi jiray, hadda markuu shidaysanya ka saar." Ilahay wuxuu leey: "Hadduusan ahaan lahayn kuwa tasbiixsada waagii hore, la labitha fii batnihi ilaa yawmi yubcath." Qalbi caloosha wuxuu ku jiri lahaa xuudka ilaa qiyaami saaca la gaaro oo aakhira halkaa laga soo xashriyo. Laakiin waa laga soo saaray Ilahay: "Fanabadnahu bilcaraa'i wahuwa saqiim wa ambatna calayhi shajarata min yaqtiin." Ilaahay subxaana wa tacala intuu kasoo saaray buu geed weliba meel uga beeray oo ku badbaadiyey. Ninkaas wuxuu ku baxsaday Nabiyullahi Yunas calayhi salaam dikrigiisii iyo tasbiixdiisii horuu ku baxsaday. Qofku markuu tasbiixsan jiray, ducadiisu waxay noqotaa mustajaab dacwuu noqdaa, ducadiisaa la aqbalaa. Qisada labaad, Axmed ibn Xambal radia Allahu canhu, nin la jecel yahay oo ummaddu ay jeceshahay oo madaxa laga dhunkado, shiikhoo la raaco, arday leh, isagoo abuu safar aaday Baqdaad iyo xaggeeda. Jidka isagoo marayo magaalo yimi, masaajid buu ku tukaday habeenkii cishihii. Wuxuu is yidhi: "Seexo." Ninkii masaajidka ka shaqaynayay baa u yimi, wuxuu yidhi: "Masaajidka lama ogola in la seexdo, ka bax." Nin naxariis daran buu ahaa, dibaddu u saaray. "War masaafir, war ka bax," buu yidhi masaajidka. Dibaddu iska fadhiistay xatabadda masaajidka. Markuu masaajidkii xirayay buu arkay isagoo meesha fadhiyay. Wuxuu yidhi: "Maxaa halkan ku fadhiisiiso? Kuma dhin, tag, waa inaad tagtaa." War hadda masaajidka ka soo baxay banaankaas. Ilaahay lugtu inta ku dhegay buu jiiday, laamiga bartankiisii buu dhigay, waddadii dadku marayeen dhexdeedii buu dhigay. Nin dukaan kasoo horjeeday masaajidka haysto, khabaas ah, baa wuxuu arkay ninka la jiidayo. Markaasuu yidhi: "Warkaalay, halkaan soo gal, musaafir baa tahay, aniga caawa ila seexo, berrina hadda safarkaagii aad." Waa yahay buu yidhi, khayr Allah ku sii. Waa la fadhiistay ninku. Marka cajiin buu dubanayaa, tinaartii buu gelinayaa. Intaa uu shaqaynayo dikrullahi buu afka ku haya. Wuxuu leeyahay: "Subxaana Allahi wabixamdi, subxana alcadiim." Waa kelmad aada muhiim u ah oo Nebigu sal alla ly slam uu yidhi: "Kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim." Laba kelmadood oo carabka u sahlan, miisaanka ku culus, Rabbina xabiib u ah oo uu jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi iyo subxana Allahi alcadiim. Intaasuu akhriyaya. Markaasuu Axmed ibn Xambal wuxuu weydiiyey: "Imisaad arrintan waday?" buy. Markaasuu: "Muddo dheer adkaarta inaad afka aadan ka qaaday." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Oo waxaan ku weydiiyey, wax ma ka aragtay oo mucjizaad wax ma isku aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tarayo oo kugu dhaqaalaysanayo?" Markaasu wuxuu: "Nacam, Ilaahay wax alla waxaan weydiista waan ka helaa. Wax alla wixii aan weydiistay oo dhan waan helay, hal arrina marka laga reebo, iyadana waan sugayaa." "Maxay tahay?" buu yidhi arrintu. "Waxaan Ilaahay ka baryay Axmed Ibnu Xanbal inaan arko, indhahayga saaro." Allahu akbar. Markaasu wuxuu yidhi: "Haddaan gartay wixii la ii dhibaateynayey oo masaajidka la iga soo takhantakheeyey oo dhulka la iigu jiidayey, Ilaahay subxaana wa tacaala baa rabay inuu ikaa tuso. Axmed Ibnu Xanbal waa aniga." Markaasuu ninkii inta istaagay madaxa ka dhunkaday oo shiikhii karaameeyey oo safarkii intuu subaxdii ka gaarayay uu si fiican u qumay xaqiisii iyo magaranaysaa dayaafadiisii. Waxaa halkaa ka qaadanaysaa ninkaasi inuu ahaa mustajaabu dacwa. Muxuu ku gaaray awliye Ilaahay? Muxuu ku noqday? Dikrullah. Marka Ilaahay dikrigiisa aad afka ku haysid, Ilaahay asna waa ku xusaya. Xadiis baan marka xusaya, isagaana ku khatimaya. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi, Abu Hureyra ka wariyay xadiidka, xadiidkuna waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim buu ku yaala. Wuxuu leeyahy: Ana cinda danni cabdii bi." Addoonkaygu meeshuu iga fishaan u joogaa. Ilaahay wax khayra ka filo, wanaag ka filo, guul ka filo, wax walbo arrin aad leedahay ah, adduun iyo aakhiraba guul ka filo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayo, waad helaysaa. Wa ana macahu idaa dakarani. Markuu ixusana oo ixusuusto, isheegana, waan ag joogaa. Ilahay wuxuu kugu ag joogaa biqudratii wa samcihi wa basarihi, laa bidaatihi. Calaa wartafaca alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ilahay kor buu jiraa, samada waa ka baxsan yahay, baa-inun min khalqihi, laakiin wuxuu kugula joogaa qudradiisa, maqalkiisa, araggiisa subxaanahu jala wacala iyo cilmigiisa.
Wuxuu yidhi haddii uu xusana waan oo naftiisa igu, waa in dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsi. Hadduu naftiisa igu xuso, hoos ii sheego, iqariyana, waan qarinayaa, waase xusayaa, hoos nafteydaan ku xusayaa. Hadduu dad iga dhex sheego, mala jamaaca iga dhex sheegana, jamaaca ka khayr badan. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, mala tiisa ka khayr badan baan ku dhex xusaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa Ilahay inuu kaa sheekaynayo magac ahaan. Nabigu sal alla ly slam Ubayi u yimi, markaasu wuxuu igu yidhi: in Allaha amaranii an aqra'a calayka alqur'aan. Ilahay wuxuu ii amray inaan qur-aan kugu dul akhriyo. Markaasu wuxuu yidhi: i magacaabay, samaanii laka yaa rasuul Allah, ma i magacaabay? Ilaahay magacaygu sheegay. Markaasuu yidhi: nacam. Oo wuxuu igaga sheekaynayaa cinda malai alaclaa. Markaasuu ooyey oo ilma ka daadatay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka Ubaya wuxuu ku gaaray, wuxuu ahaa qaari'u lqur'aan, ahlullahi wa khaasatuhu fi lard ahlu lqur'aan. Xadiid kale waatuu ahaa dadka Ilaahay khaasadiisa ah oo ku dhow, ehelkiisana ah, arlada jooga, waa dadka ahlu qur-aanka ah. Dikrullahi, dikriga ugu fiicanna waa qur-aanka wey. Marka qur-aanka qofku inuu akhriyo waqti ka mida maalin walba noloshiisa uu akhriyo, in yarba ha ahaatee, baa laga doonaya. Waxaan ku khatimayaa adkaar dhowr oo aan rabo inaad akhrisataan. Qur-aanka number one. Labo, salliga nabiga sala Allahu alayh wasalam. Qofkii Ilaahay nabigiisa hal mar ku salliya, 10 jeer buu Ilahay ku salliya. Man salla calaya maratan waaxida sala Allahu alayhi biha cashara. Sababteeda darteed 10 jeer baa isaga Ilahay ku salliya, nabadgeliyaana. Qodobka saddexaad, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Hal mara qofkii akhriya, 100 jeer qofkii akhriya subaxdii, 100 jeerna galabtii akhriya, wuxuu la mid yahay kow qof 10 raqabadood ama 10 addoon oo walad Ismaaciila xoreeyey. Labo, 100 xasanaa loo qoraa. Saddex, 100 dembi baa laga tiraa. Afar, qof ajar helay maalintaa oo isaga ka ajar badani ma jiro, ilaa qof intuu sameeyey oo kale sameeyey oo wax ku daray mooye. Qodobka saddexaad, dikriga afaraad waxa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Saad ogtihiin, salaadaha kadib waxaa la akriyaa 33 jeer subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Waxaa riwaayad kale soo aroortay afartaasoo laysku daray inaad akhriyaysid 25 jeer. Kuwa 33da ah waxaa lagu khatimaa halka boqolaad ama takbiir oo allahu akbara, sida xadiidka Muslim ku yaalay, ama boqolka waxaa lagaga dhigaa tawxiidka aan sheegay, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Riwaayad kalena waxa weeye 25 jeer buu wuxuu akhriyaya afarta xabo. Marka 25 afar lagu dhuftay waa 100. Wuxuu leeyahy subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Nabigu wuxuu yidhi sal ll ly slam, axabu lkalaami ilay, waa afartaa kelmadood waxaan ka jeclahay buu yidhi, mima talacat calayhi shams, qoraxii waxay kasoo duldhabaxdo o dhan, adduunka o dhan baan ka jeclahay. Dikriga shanaad waxa weeye subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, oo hadda aan ka hadlayay. Qofkii saddex labadaa kelmadood ku celceliya, Ilaahay subxaana wa tacaala mustajaabu dacwu noqonaya. Waa laba kelmadood miisaankana ku culus, carabkana u sahlan, Ilaahayna uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaa tan lixaad waxaad akhridaa laa xawla walaa quwata ila billah, kanzun min kunuuzi iljanna ayuu yihi nabigu sal ll ly slam. Waa kayd kaydadka ama khasaa'inta jannada ka mid a. Haddaa rabti inaad khasnado badan ku yeelato jannada, kelmaddaa ku celceliyo badi. Nabigu sal alla ly slam wuxuu sheegay sayid listikfaar wax la yidhaahdo, dembi dhaaf kan ugu fiican oo ah allahuma anta rabbii, allahuma anta rabbii khalaqtanii ana cabduka wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma istatactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yihi sayid listikfaar wey ninkii maalintii akhriya wuxuu gutay dembi dhaafyadii laga rabay, istikfaartii maalintii laga rabay oo dhan wuu gutay. Habeenkii ninkii akhriyana istikfaartii maalintii habeenkii laga rabay o dhan wuu gutay. Waxaa iigu dambeeya dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna wakti iyo awood midna, carabkaaga. Nabiga sal alla ly slam saxaabigii u yimi baadiyaha kaba caraabiga ku yiri: sharaa'icdii islaamku waa igu badatay, ii sheeg arrin atashabathu bih, aan ku dhego oo aan ku mintido oo Ilaahay aan ugu dhowaado. Wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu yuusan ka dhammaan inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Markaad shaqaysanayso, markaad socoto, markaad meel fadhido, markaad TV-ga daawanayso, markaad internet ku jirto, kulli adkaarta iska akhriso. Haddaad caadaysatid oo carabka uu barto, hadhow adoo aan ogeyn baad iskala qabsanaysaa, sida darawalnimadoo kale. Waxaa ugu dambeyn aan idin leeyahay, walaal, haddaad dhegaysatid cajaladan, fadlan gudbi, adigu ka faa'iidayso, walaalkaa iyo walaashaa kale u gudbi, walaalaha muslimiinta oo ka faa'iidaysta. Haddii ay ku dhaqmaan oo qof intuu maqlo axaadiistan iyo aayaadkan aan sheegnay intuu qaato ku dhaqmo, Ajar kastoo uu kasbado mid la eg baa lagu qoraya. Ka faa'iidayso. Haddaadan caalim ahayn, daaci baa noqon kartaa. Casharkan gudbi, ajarkii dacwadaad leedahay. Sala Allahu wasalama calaa sayidina Moxamed wala ali wasaxbi wasalam. Anigana ii duceeya. Baaraka Allahu fiikum.